War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, oo nuqul ka mid ahayna soo gaadhay, ayaa guud ahaanba lagu joojiyey soo dejinta baabuurta aanay xabaddu karin iyo gawaadhida dusha bannaan ee loo yaqaano qabaalka. Warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska wasiirkana waxa uu nuxurkiisu u dhignaa sidan: Mudanayaal, iyadoo la tixgelinayo ilaalinta iyo adkaynta nabadgelyada guud ee qarankeenna Somaliland iyo ka hortagga faldembiyeedyada qorshaysan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland waxay si habsamiya u shaacinaysaa, baa la yidhi, in laga bilaabo taariikhda maanta ay mamnuucday soo dejinta baabuurta aanay xabaddu karin iyo baabuurta qabaalka, islamarkaana aan lala soo degi karin oggolaansho la'aan ilaa amar dambe. Haddaba wasaaraddu waxa ay u soo jeedinaysaa, baa la yidhi, dhammaan mas-uuliyiinta uu qoraalkani ku socdo inay sidaa ku fuliyaan amarka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka fogaadaan wax kasta oo khilaafsan awaamiirta. Sidaa daraaddeedna waxaan mar labaad idinka codsanayaa, buu yidhi, inaad ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan cid kasta oo ka hor timaada awaamiirta ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska wasiirkana waxaa ku seexnaa Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si rasmiya warqadana loogu socodsiiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.